Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xalay gelinka waa xalay waqti dambe saqdi dhexa waxay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamo ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Afgoye ee Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaana laisku adeegsanayay hub culculus oo dadka deegaanku ay maqlayeen. Dagaalka ayaa si gaara wuxuu kaga dhacay aagga la yiraahdo Buundo Yar ee degmada Afgoye oo ay fariisin ama saldhig militari ay ku lahayeen ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana dagaalka la sheegay in uu sababay dhimashada saddex ruux iyo weliba dhaawaca laba kale. Dadka waxyeelada ugu badan ee soo gaartay ayaa u badan dad rayid ah oo rasaas habow ah xaafadaha ay ugu tagtay, maadaama meesha ay tahay Afgoye oo ay dad shacab ay degan yihiin. Saraakiisha amniga degmada Afgoye iyo mas-uuliyiinta maamulka faahfaahin maysan ka bixin weerarkii xalay dhacay ee Al-Shabaab ay soo qaadeen. Hase yeeshee wararka saakan ka helina deegaanka ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid xasiloon oo ciidamada dhaqdhaqaaq aan badnayn ay sameynayaan, iyadoo isku socodka ganacsiga iyo gaadiidka Afgooyena uu noqday mid caadi u shaqeeya. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo sidan oo kale ah weerara kusoo qaada saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose, iyadoo oo gudaha degmadaasna mararka qaar ay ka dhacaan dilal sababa waa dilal loo geysto xubno mas-uuliyiina, balse maamulka degmada ayaa ka aamusa wax ka qabashada amni xumada ka jirta Afgooye oo inta badan falalka amni xumadu ay geysato kooxda Al-Shabaab. Maamulka deegaanka waa maamulka degmada Afgoye ayaa ilaa hadda wax faahfaahin aan ka bixin dhacdooyinkii ugu dambeeyay degmadaasi ka dhacay oo ugu horeeyo weerarkii xalay dhacay oo khasaara geystay.